Dunida kaga tagaa. Markaasaa loo markhaati furaa, la yidhaahdaa, wallaahi nimankaasi waa gob. Gobonnimada ilaaliya. Adduunkana magac baa lagaga tagaa, ogow. Adduunka, ilmaadeerayaal, magac baa lagaga tagaa, magaca iyo anfaca magacaa weyn. Dunidu waa ayaamo. Intaasoo ninood garanaysa baa iskaga tegey oo taajira, intaasoo nin baa iskaga tegey oo geesiya, intaasoo ninoo garanaysaan baa kafani ka raacday oo gobonnimo kaga tegey iyo geesinimo. Oynu hadda ka sheekaynaa, oynu hadda ka sheekaynaa. Noqo haddaba kuwa laga sheekeeyo. Adna soo dhegaysan maysid. Noqo kuwa laga sheekeeyo ee magaca iyo gobonnimada ku dhinta, kuwa magaca iyo gobonnimada ku dhinta, mid qaran iyo mid qoys iyo mid magacba. Nin kastoo i dhegaysanayowna, ma wax kale ay dunidu noqoto mise qaranka maanta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan? Waa qaran markaan ka hadlaayo, qoys kama hadlaayo, qabiilna kama hadlaayo, qolana kama hadlaayo. Qaranka uu Cabdiraxmaan hogaaminayo markaan ka hadlaayo, qaranku Cabdiraxmaan hogaaminayo markaan ka hadlaayo ee Somaliland, ummaddu xilkay u dhibtay gobonnimuu kaga degayaa, saaxib, gobonnimuu kaga degayaa. Waxaa Ilaahay mahadiye maanta cid kaleba inaanay ka cabanayn Cabdiraxmaan. Cid Somaliland oo maanta ka cabanaysa ma hayo. Kuwa iyagaa baan hayaa. Bal haddee gobonnimaday ka mid tahay. Waryaa, intii aana odhan lahaydeen ee aanan odhan lahaydeen sidii raggii hore soo martay ama madaxweynayaashii hore soo martay ama rag horeo Ilaahay maamulka u dhiibay soo martay, war waa Ilaahay mahadii hadduu Garxajis halkaa iska fadhiyo, hadduu Garxajis halkaa iska fadhiyo, Ilaahay mahadii weeye. Gobonnimaday ku jirtaa, saaxib. Adduunkana magac iyo gobonnimaa lagaga tagaa. Haddaan Isaaqa kale cabanayn, haddaanin dadka kale cabanayn, haddaan ummadda kale cabanayn, haddaan Cabdiraxmaan qof ka cabanayn kale iyo dowladda, waar annagu magaca iyo gobonnimada, gobonnimadaan jecel lahay dee. Gobonnimada dee lagu dhintaa, magacaa dee lagu dhintaa, magaca iyo gobonnimadaa lagu dhintaa, saaxiib. Nin kastoo i maqlayo dhegeyso. Adduunka wax kasta way dhammaadaan, lacagtu way dhammaataa, shantu intuu Cira joogaya way dhammaanaysaa, madaxweynaha kale imanaya intiisu way dhammaanaysaa, qaar horaa yimi oo dhammaaday. Intuu jooga ninkaas, meel kastoo iga maqlaysaan, Garxajisow, magaca ku dhinta, gobonimadana ku dhinta, nasabnimadana ku dhinta. Qada idinku haddaad doontaan. Waa mid dardaaran, rag iyo dumar, mid dardaaran oo idin leeyahay. Maalin kalead garan doontaa ayoon dhintay anigu, maalin kale ayaad garan doontaa. Maanta laakiin garan maysid. Cawda idinku, ha laydin xidha idinka, ha laydinku idin jiibsada idinka, ha idin xidhxidha idinka, ha idinkala baydha wax walba idinka dowladdu. Ku dhinta magaca haddana iyalkadeed. Iyaguba waa ragga daawu, iyagaba iska daadiyey. Ku dhinta magaca G36. Ku dhinta gobonnimo. Wax kasta hadda anigoo la socda, wax kastaba anigoo og, anoo idin og in maadarayaal yaa halka joogtaan, rag iyo dumar, mid qurba jooga iyo mid qolqol joogaba, ku dhinta magaca, magaca ku dhinta. Kuwa cawda idinku ahaada, kuwa qada idinku ahaada.
Kuwayniin la xidho idinku ahaada, kuwayn ahaada idinku gobonnimada ku dhinta, gobonnimada ku dhinta idinku, gobonnimada idinku ku dhinta, gobonnimada, gobonnimada idinku ku dhinta. Inaad sheergareeyana gobonnimadana ku dhinta idinku. Anaa idinle midhka ah. Waxaan u sheegayaa ummadda, madaxweynaha shalay yimi, maanta yimi, berri iyo saa dambana noqonaya, ee dowladaha kale maxsuumina haddana noqonaya, ee aan nasanaynin, ee aan nasanaynin, ee u shaqaynaya ummadda iyo qaranka. Saakuu yimi, berrina waa duulaya, dowlado kale haddana usii duulaya. Marka lagu leeyahay ninka ilmaadeer baa tihiin, maxaa ilmaadeer ku tihiin? Ilmaadeer waxaanu ku nahay Mawlid Weyrax gobonnimadu samaynayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan hogaaminayo yaa maxaan kula socdaa ama ku taageerayaa? Gobonnimadu samaynaya ku taageeraya. Warka ayagaa ku jiibsado, inagumeed iyo inagumeed ku dhaa. Ninka kale ay dhegaysanaya reer Somalilaanow, aniga deegaankayga kuwayagaa ku jiibsado, ha xidhxidho kuwayaga, annagana kula hadlayna hana xidho. Maxaa galay adig? Mar hadday ummaddii kale Somaliland nafis tahay, mar hadday ummaddii kale Somaliland habi tahay, mar haddii ummaddii kale wax la xidhayaa jirin, mar haddii ummaddii kale wax lagu gafayaa jirin, ninowna kaftanka iga heli maysid. Adduunka gebigiisuba waa magac iyo gobonnimo. Maalintay tiisa noqotuu ka tagaayo isagoo waxna qabtay, cidina wax u tirsanay, godob u tirsanay, wax kale loo tirsanay. Hadday cidi wax ka tirsanayso, kaaya waa ka tirsano, Garxajis ha ka tirsano. Annaga waa isla annagiiyo annaga waan ka tirsano. Idinku ha idinku jiibsado hadday maqlaysaan. Idinkaa ha idin xidhxidho hadduu doonayo, idinkaa ha idinku jiibsada hadduu doonayo, idinka idinta. Laakiin adduunka maxaa ka hadhaa? Adduunka magac baa ka hadhaa. Adduunka maxaa ka hadhaa? Adduunka gobonimaa ka hadhaa. Adduunka maxaa ka hadhaa? Adduunka raganimaa ka hadhaa. Adduunka maxaa ka hadhaa? Adduunka ilaa iyo taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa kuwii Cabdixabuush gaadhay ee asxaabta ahaa, magac iyo taariikhdooda waa haynaadee. Ingiriiskii dunida yimi taariikhdiisa waa haynaadee. Raggii ka saaray taariikhdooda waa haynaadee. Raggii saanta ku saxeexay taariikhdooda. Adduunka taariikh baa ka hadha iyo magac iyo karaamo iyo sharaf. Nin kasta oo i dhegaysanaya oo Garxadsow, Siciid iyo Daawud kaa doontaba ahaw, nin kastoo i dhegaysanayow, sida wanaagsan ay xukuumaddu u socoto ee Cabdiraxmaan hogaamiyaha uu ka yahay waad la leeday dee wanaagga. Waxay ka qaldamanana waad la leeday. Bal ogow, halkaana waad iska fadhidaa. Waa markay dhexdeenna tahay ee shacabka dhexdiisa tahay, ummadda dhexdeeda tahay in kuu sheegayo, ee raggu hasaawayo, ee la hasaawayo, ee majlisada la tegayo, ee dadku intaa way kaftamayaan iyadoon meelna la kala tegayn, waana la hasaawaya. Nin walbana Muuseba madaxweyne ahaa, kana waa madaxweyne, Daahiryaanana madaxweyne ahaa, ninba meel buu soo gaarsiiyey. Dii qodobkan haddaba uu soo galay unba ah. May maqlaysaa fariid mata? May maqlaysaa fariid mata dee mise xoolaa tahay? Haddaad xoolo tahay dee ariga marka tuuyo jooga la daaq ood Garxajis tahay.
Haddaad ri tahay dee ordo ariga maka saddexday jooga daaq la daaqde, Isxaaq iyo Ciidagale la daaqde. Haddaad si qof bini aadana tahay ood ii dhegaysanayso wey, oo aad qof nasaba tahay ood ii dhegaysanayso wey. Gobonnimada xukuumadda qaranka sida waxaanay u socoto aan cid kale ka cabanayn. Waana idinku jiibsaday idinka. Waana adduunka lama dhinto, waana adduunka lama baktiyo, waana adduunka in badan way dambaysaa, waa la noolaanayaa. Waar magac ninkaasi ha kaga degayay, magacun la ilaaliya. Waar gobonnimaha kaga degaya, gobonnimadun la ilaaliya. Waar ummadda kale ha wanaajiyo, sida uu cadaalad uga shaqeynaya uga shaqeeya la ilaaliya. Bi waaye adduunka magac baa ka hadha ninka Siciid iyo ninka Daa'uudow. Waar waxba ha u doonanin, waar agtiisa ha marina, waar xoolihiinna kala dirta, waar hawadiinna kala gala, waaru duceeya. Waar gobonnimaha kaga degaya, maalintuu gobonnimo ka dego kaga dego, nin walba waxaad ku tiraa: "Kaalay kaa Habar Jeclow, maalin inanama kaa xidhay Cabdiraxmaan?" Maya. Kaalay kaa Habarawalow, maalinna inan ma kaa xidhay sidiina Kaahin? Maya. Maalinna dhul ma kugu qabsaday Cabdiraxmaan? Maya. Maalinna maati ma ka soo oohiyey? Maya. Kaalay kaa Arabow, haa, beer miyuu kugu qabsaday dowladdiisi? Maya. Miyay ku dulmiday dowladdii Cabdiraxmaan? Maya. Ma Jibriil Abokor maatay? Haa. Miyuu ku dulmay? Maya. Ma Habara walbaatay? Ma miyuu ku dulmay? Maya. Yaa tay adigu reer Somaliland? Ma Madigaan baa tahaa? Miyuu ku dulmay Cabdiraxmaan Ciro? Maya. Annaga hana dulmaba, annaga hana dulmo, hayse kaayo ilaaliyaba, annaga ha nagu dhacdo. Waxay intay ku dhici lahayd Habara Wal wax ee ku dhici lahay Habar Jeclo wax ee ooyi lahaayeen, war annaga ha nagu dhacdo. Hadduu doono imanaya, hadduu doono mid kala fuulayo, madaxweyne noqonaya. Dunida magac baa ka hadha iyo adduunyada fariiday maqlaysaa.